Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood nagala jaan qaadaysaan oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Ku Naso Kalsan TV oo toddobaadkiiba hal maraad ka dheehataan shaashada Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaa idin daadiisa anigoo ah Badre Cali Ibraahim Badre Dheeman. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah abwaan Cabdisamed Aw Daahir Ismaaciil oo ku magac dheer Sumcadda. Cabdisamed, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waan ku dhawahay walaal, adiga iyo muxuu TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waan dhawahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baanu kugu mahad celinaa Cabdisamed sida quruxda badan aad noogala qayb qaadatay barnaamijka mar koobaad iyo mar labaadba, maadaamaan kugu soo marti qaaday barnaamijka. In badan bay daawadayaashuna lahaayeen Cabdisamed Sumeeca na horkeena. Cabdisamed, farxad bay noo tahay ninanka iyo daawadayaashaba. Daawadayaal, barnaamijka caawa uu kaga disan yahay barnaamijyadii hore aan idiin soo tabin jiray, oo caawa barnaamijku uu qaybo badan yahay. Waxaa marti igu ah abwaanka weyn ee qaaliga ee lama buuga la magac baxay Hadiyad Jacayl qoray, kiyo caawa barnaamijkeenu ku saabsan jacaylu. Sidoo kale ayagana waxa aan meesha ka maqnayn abwaana kale oo dhextaali noo amaansooye. Barnaamijka ma soo koobi karo, aan inoo bilaabo barnaamijkeena. Cabdisamed, waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaasha in badan baa markay magacaaga maqasho jecel taariikhdaada inay ogaato. Inkastoo taariikhdaadu la wada garanayo, bal haddana caawa inta aan garanay ee nasiib u yeelatay inay barnaamijka nagala qayb qaadato, bal noo yaro sharax taariikhdaada kooban.
Kolley weli waan muxuu ahaa daayar ahayd oo taariikhdeedu ma sii dheeraa, saas laakiin buug waan ka reebay muxuu ahaa qaybta taariikhda oo keliya wax ku yaalla magacayga iyo wixii aan ka hadlayo jacayl ahaa. Marka taariikhda waxay kusoo ururaysaa: waxaan ku dhashay Hargeysa, Hargeysaan ku barbaaray, iyadaan ku koray, intaa arkasana iyadaan ku leekaaday. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay iskuul la yidhaha Aliftoon oo ku yaalla xaafadda Biibsiga oo ah tii aan ku dhashay. Sidoo kale muxuu ahaa secondary school la yidhaha Deebi Guray. Jaamacaddii waxaan dhigtay dhowr jaamacado kala duwan, sida muxuu ahaa jaamacaddan Addis Ababa Medical College oo aan ka bartay culumta caafimaadka, siba public health oo loo yaqaano muxuu ahaa fayadhowrka. Sidoo kale jaamacadda Aadna iyana waxaan ka dhigtay muxuu ahaa kalkaaliye sare ina dhahdaa muxuu ahaa nursingka iyo muxuu ahaa cilmiga sheebaarka, laboratory technician. Muxuu ahaa taariikhdeeda kule intaas way kusoo urureysaa. Haddana weli arday baan ahay oo waxbaan bartaa, waa kaas.
Waa tahay Cabdisamed, waxaan filayaa taariikhdiisa intii aan ogeyna caawa ayay ogaatay, inkastuu de siduu noo sheegay wiil aad u daryeedii oo aanu taariikh badan lahayn. Cabdisamed, su-aasha horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, buugga Hadiyad Jacayl qortay maxaa kugu kalifay?
Dee buuggu maadaamuu yahay jacayl, kolley waxay u kalifay waa jacayl. Marka caawa kuma soo koobi karno wixii igu kalifay buugga inaan qoro. Waxay noqonaysaa qiso dheer iyo barnaamij kale iyo mar kale inaan falanqeyno. Marka arrimo jacayl waxay igu kalifay buuggaas, kaasoon jeclaystay muxuu ahaa dadku inay ka dhigtaan muxuu ahaa waxay dib ugu noqdaan marka jacayl ku dhaco, inay helaan meel ay ka dhigtaan raadraac oo ay dib u raacaan oo ay bal ka dhex helaan qisada haysata markaas ay ku taagan ee muxuu ahaa ku noqotay laf dhuun gashay. Marka saas maan ugu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan oo qofku uu meel ula ciiran noqoto muxuu ahaa xanuunka jacaylka marba xanuun noqdaa jacaylku yahay.
Oo buuggaasi dawo noqdo oo 50 sano dambe dadkiis jeclaan lahaa ama sidaad qof u jeclaan lahayd ay sii akhristeen buuggan ayadu qortaa.
Hayo, halka uu yahay muxuu ahaa hadiyadii jacaylka, dadka qaar baa ku taliyeen idhaa dawadii jacaylka. Marka saas xanuunka kulle muxuu ahaa markuu dawo loo helo buu muxuu ahaa dawoobaa. Jacaylkuna qofku markuu helo lamaanihiisii ayuu muxuu ahaa xasilayaa dawadii jacaylka.
Waa tahay Cabdisamed, waxaan filayaa kolle jawaabtaas si qurux badan baad noogu sharaxay anigii daawadayaasha quruxda badan leh. Cabdisamedow, saad hore igu sheegtay waxaad ahayd hal abuur, iminkana waxaad tahay qoraa. Hibooyinka Eebbe ku siiyey goorma ayaa dareenta?
Abuurnimada marka la idhaha goormaa dareento, waxay noqonaysaa malaha taariikhdii aan bilaabay.
Dabcan aad wax qorta curisay.
Ha, anigoo yaroo markaa dhiganaya iskuulka hoose dhexe ayaan isku dayay inaan wax abuuro, ama qoraal ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa erey la isku hagaajiyo inta qaafiyad loo sameeyo markaa hees la odhan karayo. Anuu mehi abwaan, waxaan ahay qoraal baan ahay, laakiin igama marno waxaan isku hagaajiyaa. Kolley dadka qaarna macno sameeyaan waxaan isku hagaajiya.
Waa tahay, inkastoo aad noo sheegin waktigii aad bilowday amba sanadkaasaan isku arkay inaan hibada ABC, haddana sharaxaad guud baad naga siisay. Waxaa jirta heesaad qortay oo aad leedahay Cawo. Heestan cawaanigii daawadayaasha waxaanu jeclaan lahayn intaanaad tuduciyadeeda wax naga maqashin, bal qisaday ku timi inaad nala wadaagto.
Hortaan waxaa sameeyey, waxaa dhahdaa muxuu ahaa diiwaanka gabayada kuma jiraan waxa sameeyey. Markaa qofku maadaama uu muxuu ahaa jacayl wax ka qorayo, badanaa wuxuu sameeyaa heese yaryar ama wuxuu isku hagaajiyo markaa uu sidaa dareenkiisa ku cabiro. Kabacdi waxaa sameeyey dhowr heesood oo yaryar. Caawa waxaan kasoo qaadan doonaa laba ka mid a heesahaas. Hees baa jirta la yidhaha Cawo.
Heestaas waxay ka dhalatay, muxuu ahaa, jacayl waqtiyada ka mida, muxuu ahaa, jiray. Marka annagu markaanu, muxuu ahaa, heesaha soo waxaan dhahnaa jacayl qof ku dhacay. Marka tusaale waxaan soo qaadanayaa inaan aan saaxiibanahay baa waxaan isku ogaa isaga iyo, muxuu ahaa, qofka ay isjecel yihiin. Jacaylkiisa waa nin muddaa la socday. Maalin maalmaha ka mid uu soo cawday, buu yidhi, muxuu ahaa, inantii waanu kala cadhaysannahay oo waan kala maqnay intii u dambeysay. Kabacdi hees yar baan hal abuurnay markaas si bal xiriirka aan dib iskuu soo celinno, ay noqdaan lamaane wada jiro oo nolosha isla gacan qabta. Deedna heestii baan bilownay annagoo beed ka horey inanta ku ammaanna bal inay dib u soo noqoto. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, bare hawlo ammaanta jecel yahay.
Soomaali oo dhan baa maanta jecel, hablaho keliya maaha idinba. Imika dan caawa adigaaga Cabdisamada dhowr jeer ku ammaano, laga yaaba inaad magacayga ku hadartay habeenkii. Cid waliba ammaanta way jeceshaa, qofna ammaan ma necba.
Hablaha loo badinaya.
Hablahaba noo daayo wada. wey
Heesta waxaa odhanaysaa: cirku meel uu biyo dhigay, ciid iyo habaaskii ka soo cagaaray, doogo cosabsadaan xooluhu, caleentiiyo barwaaqada cadceeduna aroortii fallaadhaha cusuusta leh kaga qaaday caadkii, adaa ila caynoo cawadaan jeclaaday, yartii i cajabisay ee cabsiisay caashaqa. Inantii marka intaa heestu marayso ayaan u dirnay.
Heesijaan.
Muxuu ahaa, weli jawaab ma bixin. Marka heesta marka way, muxuu ahaa, way habdhacaysaayo kolba in baan u diraynaa.
Dabcan.
Haddana heesta way sii socotay. Waxay odhanaysaa camalkeeda inantu kaa way cadhaysnayd: camalkeeda adduunyada cadho laguma waaro, cisdiga laguma haystee, naftan kuu cabatay ee ku calmatay adiga kuu ciilan ina yahay, codka lalama seego, cillad laguma abuure. Haddana intii baa loo diray inantii, weli, muxuu ahaa, inantii waxba
May soo jawaabin.
Wuxuu odhanayaa, muxuu ahaa, iscajabisaya ina yahay markii aan cataabay igu ciiray caashaqu, cakuye idaare ku cartamay halbowlaah een ku ciirsanaayeen cidlada kaaga yeedhay, caloolnugeelkaama arag, ha yeeshee anaa weli culan i ciidamiyaa jacaylku, adna caynka ila qabo, aan caanayo nabad cisiyo sharaf ku caanabaan laasinteed.
Soo wada gaaya.
Haa, heestaasi waa taas. Waxaan leeyahay hablaha, muxuu ahaa, wiilashaa ku geejinna ka yar dabciye bilaa caleyk.
Haddii wanaag laydinka arka weeyaan, haddii wanaag idinkaa soo bandhigtaan, cidina Cabdisamad waxba geejin mayse, waa idinkee. Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno maansadaadka u macaan ee uu abwaanku qisadiina inoo sheegay, sidoo kale ereyadeedana wax naga maqashiyey. Cabdisamed, buuggan Hadiyad Jacayl saad noo sheegtay waa buuggii kuugu horreeyey aada qorto, haddana waa buug aada u saameeyaha baraha bulshada iyo dhammaan bulshada kala gedisanba. Waqti intee leeg ayuu kaa qaatay buuggan qoristiisa ama diyaarintiisa?
Buuggaas wuxuu iga qaatay waqti ku siman adu 2012-kii intii aan ku hamiyey oo ka saaray meesha. Waxaa jirta in badan oo ku hamiyi jiray in buuggaa qoro. Laakiin xilligii aan qalinka u qaatay waxay 2012-kii, imika waa 2019-kii oo soo baxayna wax ka soo wareegtay 7 sano. 7-daas sanaba buuggaa waan ku hawi jiray sidii uu u noqon lahaa buug taabagala oo dadka oo dhan wada gaadha.
Maasha Allah, kuna guulaysatayo dee adigaa buuggaad arkayso. Cabdisamed, su'aal baa taallaa. Dadka in badan baa jacaylka aaminsan, dadna jacaylka maba aaminsanaba. Markaa su'aal baan halkaa kaa weydiinayaa: sidee bay isku guursan karaan dad aan isjeclayn ama nolol u wadaagi karaan? Aynu doonnaa balna daawadayaasha u sharaxdo.
Waxaa la yidhahaa jacaylka qayb baa jirtaa ixtiraam ku dhisan. Tusaale ahaan, qof aad ixtiraamayso, runtiina waanay badan tahay oo jacaylku wuxuu dhashaa ixtiraamka ka bacdi. Imika tusaale ahaan, hooyadaada ixtiraamaysaa, qofku siisay hooyo darteeda u yeeshay.
Tahay miyaanu iska dhammaanayn kaasi marka?
Jacaylkaasi wuu bilaabmi karayaa isagoo wanaagsan, waxaanu dhammaan karayaa isagoo, muxuu ahaa, ixtiraamkii ka baxay oo deedna uu burburi karaya. Markaa qof aad qaadi kari weydaa haddii uu qof kuu soo bandhigo oo aad ka aqbasho iyadoo aan wax jacayla ku hayn, laakiin keliya uu jiro, muxuu ahaa, ixtiraam, Waxaa dhici kara inuu jacayl samaysmo iyo inuu samaysmi waayo, si guuldaraysato labadaba.
Jacayl baa samaysmaya. Dabcan markaa saasuu ku ambaqaday jacaylkaas. Ereyga romantic Soomaalidina qofba sibuu yaqaanaa, jacayl qof kale uu qofku qabo oo uu soo bandhigto. Adigu Cabdisamed ahaan, ereyga romantic maxaad ka aaminsantahay? Balse amba inuu maxay yahay baad u taqaanaa?
Waxaan jecelnahay ereyga, muxuu ahaa, romantic oo baraha bulshada aad loogu soo celceliyey, dad badan ay isticmaalaan. Malaha romantic waxaa loo haystaa waa sida baraha bulshada ku aragnaba qof, muxuu ahaa, in ficil ahaan lagu muujiyo. Markaa romantic anu waxaan u aaminsan in qofba qofka kale uu arka sidii uu yahay ilmo yaroo kale. Marka Soomaaliduna aad bay u adeegsataa. Xataa heesaheen markaad aragto waxaad arkaysaa sida roob dhallaan oo hurdo looga dhaartaan dhinacyada wadnaha iyo laabta kuu dhaweeya, sida roob dhallaan oo la dhoodhooliyaan dhibta kaa ilaashaa.
Alla, maxaad carruur soo heesta.
Iyo sidaa tahay dhallaan oo aan ku dhalay dhibta kaa ilaashay. Markaa dhallaankaas wuxuu muujinayaa tusaale ahaan oo kale, ilmaha yari hadduu gaajoodo wuu ooyaa, soo maaha? Kabacdi markiiba ku soo cararnaa, wax baynu siinaa.
Waa
Hadduu ilmaha yar wax u baahdo waynu la soo cararnaa, haddii uu wax damco waynu siinaa. Muxuu ahaa, markaa ilmaha yar mar walba inagu aan ka cadhoonayn hadduu wax inagu sameeyo, hadduu wax inagu dhufto, mar walba wax inagu dadaala inuu baahihiisa u dhamaystirno. Markaa qof kastaaba qofka uu jecel yahay hadduu u dadaalo isagoo aan wax caloolxumaa wahayn in baahiyaha markaa uu qabo u dhamaystiro. Haddii muxuu ahaa kan kale uu idhaa hobo, muxuu ahaa, tusaale ahaan kale qof markuu dhacaan maxaan dhahnaa?
Habo ama
Hobo, soo maaha? Saasoo kale haddii ay labada qof isu aaminaan, waxaa dhacaysa muxuu ahaa shaygii la odhan jiray romantic in la asiibo, oo halkaa aan aaminsanahay romantic in qofka sida ilmaha yar kale loo dhaqaaleeyo, loo ilaaliyo.
Waxaa jirta, Cabdisamedow, heesaad samaysan leedahay caafimaad. Caafimaadka de kolle qof kasta markuu caafimaad qaba, inaka waxay noqon qofkaan xanuunsanay inuu caafimaad qabo. Bal heestaa caafimaad baan doonaya aniga iyo daawadayaasha siday ku timi inaad noo yara sharaxdo.
Hees baa jirtay aan heestaa muxuu ahaa waan malaawaalay, heestu qabku ay dhicin. Heestu markaa waxay ka bilaabmaysaa, bal ka soo qaadba iyadoo muxuu ahaa dhulka uu barwaaqo yahay, kabacdi roob da'ay, cirka waxaa isku shaqla muxuu ahaa daruuro. Markaa xidigihii Soomaalida tiraa dayax haddii la waayo xidigaha lagu gudaa, xataa xidigihii wax iftimin lahaa ay damaan oo uu dhulku noqdo ducur madow. Deedna ninkan wuxuu kusoo qaadayaa isagoo ku jira xaaladda gudcurka ee roobowga ee qoyaanka ee aan la arkayn muxuu ahaa doogii iyo nabaadkii iyo quruxdii dhulka. Kabacdina qofkii uu jeclaa intuu meesha yimaado, iftiinkii qofka ka soo baxay uu iftiimiyo muxuu ahaa doogii iyo caleentii iyo barwaaqadii. Markaa xaalad noocaas oo qofka ku iftiiminayo mugdigii iyo gudcurkii aad ku jirtay ayay heestu muxuu ahaa ka hadlaysaa. Waxay odhanaysaa: cishaagii markay ahayd xalay tacaweyskii soo cirdaay habeennimo, dhulku gudcur madow yahay, cadaradii haweenkee kaaheedu caleentiyo cosabka iyo tigaadii kamay qaadin caadkii, sow ciddiga iyo laabtiyo wadnaha isu celiya dhiig iyo calooshayda may ruxin. Carrigoo barwaaqaa oo cambaruudku baxay oo intuu roobku caga dhigay calcalyada xareed iyo baliyadu cegaagaan, tii ka wada cudooneyd carfigeeda udgoonkaa khaaliqii curiyey ka ilaashay ceebta, sow calooliyowga naftayda iyo cashir daweeye laabta iyo caafimaad kama helin. Waayo mugdigii iyo muxuu ahaa xaaladii roobowg ahayd kol hadday kaaga iftiimisay oo sida ka ahaa uu dhulka u nooriyey iftiinkeedu, waxaan filayaa in ay cashar daweeye laabta iyo caafimaad tahay.
Maasha Allah, inanta suugaan fiican baa lagu ammaanaan filaya, hablaha Soomaalida dhan baa u qalmaa in saa loo ammaano. Cabdisamedow, waxaan ku weydiin lahaa haddaan intaa kaga soo noqono maansada, waxaan ku weydiin lahaa ereyga calaf muxuu yahay? Soomaalidu waxay tiraa wad iyo calaf waxaan hayn jacaylkeena ka weyn. Horta wadka waynu wada garanaa isaga. In badan baa Soomaalida waxay aaminsan tahay calafka iyo jacaylka inuu weyn yahay calafku, ina waxay aaminsan tahay inuu weyn yahay labada jacaylku. Anigu ray ahaantayda haddaan ka hadlay, waxaan aaminsanahay inuu jacaylku weyn yahay. Bal adigu ereyga calaf adoona la wadaagaya maxaad ka leedahay?
Soomaalidu markay doonayaan inay qof kala tagaan ama ay qofka marmarsiyo u raadinayaan, waxay soo geliyaan meesha calaf. Deedna waxay dhahaan wad iyo calaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn. Markaa erey baa wuxuu dhahdaa wadka garanaya calafku maxaa tahay? Markaa calafka waxaan isku shirkay labada erey ah calaf iyo qadar. Imka tusaale ahaan Ilaahay wuxuu og yahay maalintaynu dhalanay ilaa maalintaynu dhiman doono waxaynu calfan doono ee aynu heli doono in muxuu ahaa shar iyo khayr labadaba. Markaa taa isku mashquulin mayno, waayo xataa waxaa la yidhi qofka waxa loo qoray cadaab iyo janno ku gelayo. Haddana waa innagaasoo weyn dadaalnaa, salaadii tukanaa, waa shaqaysanaa, oo odhan mayna intaan iska fadhiisanno ayaa aanu helaynaa wixii Ilaahay inoo qadaray ee ahaa janno iyo cadaab. Markaa qofka Ilaahay wuxuu siiyey dariiqii saxda ahaa ee uu raacayay iyo kii khaldanaa isagaa kala dooranaya. Muxuu ahaa qofku guursanayana qofku isagaa dooranaya waxweyaan, ama qof kale ha noqoto ama qofkaa loo sheegaysta ha noqoto ama qof kale. Marka wadkun baa jira, calafkana wuxuu odhanaa waa qadar, Ilaahayna uu ogyahay qadarka qofku muxuu ahaa. Soomaalidu waxay tirahdaa calafku waa sida midha geed saaran oo midhuhu ma dooran karaan dhulka meesha kaga dhici lahaayeen. Waa run oo ma dooran karna cadaabi janno keenu geli lahayd. Markaa qadarka Ilaahay baan u nisbaynaynaa. Markaa wadkun baa jira, Kaas baynu aaminsan oo labada qof kala kaxayn karaya. Qofkii ugu bareedha aad baa sheegay.
Waa tahay Cabdisamadow, waxaan ku weydiin lahaa halkaa, maadaama tiri jacaylkaas waxa weeye Soomaali marmarsiiyo heshaayo, markay kala tegayaan ku marmarsado, labada qof calafkooda baa kala dhammaaday. Waxaad arkaysaa dad isjecel oo waqti badan soo qaatay, xataa mararka qaar waalidiintood oo iskaga soo go'ay, oo adigu ugu dambayntiisa haddana si yar oo fudud ku kala tegay. Arrimaha maxaa sababa?
Dadku jacaylka waxay ka niyad jabaan markay arkaan laba qof oo aada isku jeclaa, sanado badan soo wada sheekaysanayay oo isguursaday, bil ka bacdina kala tegay. Sida waxaan jacaylku muxuu faa'iido leeyahay haddii dadkii isjeclaayay isku ilmeynayaba ay kala cararayaan? Marka anigoo hal qaacida kusoo koobi lahaa. Dadka qaar waxay idhahdaan, muxuu ahaa, dadka qaar waxay idhahdaan dadka qaar biyaa laga sameeyey, waxa muxuu ahaa, qaar turaab u idhahdaan camuud. Dad baa falsafad noocaas aaminsan oo waxay dhahdaan biyo iyo dab haddii la isu geeyo way isqaboojinayaan. Dadkii baxaya biyo baa qaboojinaysa maaha. Marka hal qaacidaa jirta oo ah siday laba qof isu qaataan. Jacaylku waa gaar, laakiin labada qof dabeecadooda siday isu asiibaanna waa gaar. Inka tusaale ahaan oo kale waxaa jira saddex qaacido soo qaadanaa. Qof dabeecadiisu waxa weeyaan waa hooyo, qofna dabeecadiisu waxa weeyaan waa qaangaadh, qofna dabeecadiisu waxa weeyaan waa ilmo yar. Markaa saddexdaa dabeecadood baan dadka ku xukumaynaa. Imka tusaale ahaan oo kale, ilmaha yar wuxuu jecel yahay in wax la siiyo, laakiin in wax laga qaato ma jecla. Qofka qaangaadhka wuxuu jecel yahay inuu waxna bixiyo waxna la siiyo oo ay isku dheeli tiranto. Qofka hooyadii waxay jeceshahay inay wax bixiso, waa tan ilmaha yar koolkoolinaysa, ilaalinaysa, iyadu waxba kama rabto ilmihii yaraa. Markaa haddii ay isguursadaan dabeecadiisu tahay ilmo yar iyo qof dabeecadiisu tahay hooyo, ay muxuu ahaa isguursadaan, way isqaabili karayaan. Oo daki yaraa markuu wax doono, hooyadii mar walba waxbay siinaysaa, jacayl bay siinaysaa, kalgacal way u dul qaadanaysaa, way koolkoolinaysaa. Markaa labada qof isla keeni karayaan. Markaa jacaylka sidoo kale taasaa saamaysa oo ah labada qof hay jeclaadaan ee ma yihiin kuwii isku habboonaa ee nolosha wada amba qaadi lahaa. Haddii haa tahay haa wada amba qaadayaan, haddii kalena way kala leexanayaan.
Dee hay ambaqaadka qudhis, haddii dadka intii wanaagsaneedna dhan isku raacdo, intii xumaydna dhan isku raacdo, dee xumaantina isku harta, wanaagina isku harta, markaa lama wadi karayo. Laakiin waxay ku fiican tahay qofka xunimada inuu qof jiido. Saasaan kolley aanu rayigayga odhan lahaa.
Waa run oo qof walbaa waxay tahay qof inuu jiido.
Dee haa.
Ilmi yaraa marnaba hooyo ka maarmaayo.
Marka ma gabadhii baa
Haddii uu la waayo, wuxuu raadsanayaa qof kale oo kalkooliya, maadaama isagu jecel yahay in mar walba wax la siiyo, la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo. Waa inuu helaa muxuu ahaa qofkii dhaqaaleyn lahaa. Haddii uu helo qof doonaya isagana in la dhaqaaleeyo, isuma keenayaan. Oo imka anu haddii aan jecelahay mar walba inaad jecel siiso, i koolkooliso, i xanaanayso, ereyga quraadaha
Maya, koolkoolinta iyo xanaanadu waa kala laba. Cabdisamed, aan ku sheera sharaxee. Xanaanayntu qofku kale wax kastoo dee aan laga baarano daruuriya oo qofku doonayo, sida nadaafadii oo kale, cuntadii oo kale, daryeelku waa halkan. Laakiin koolkoolintu waa waxaan dee beenaas qof malaaweel isugu sheekeynayo kale. Marka taasaan loo heshiinayn baad leedahay oo inay dadkii aan jacaylka siyaan baqada taasaan yeelin.
Aayo, qofkii haddii aan saddexdii waxba iskugu daray, wuxuu dareemayaa inuu dareemayaa.
Saddexdaas oo dhan baad kala daysan.
Way kala tegayaan, haa.
Cabdisamed, halkaas su-aal baa ka timi. Jacaylka dadka wuu dhiba hortaa, rag iyo dumar. Markaynu horta ereyga jacayl waa lab. Markaynu rag dee iyo dumar baan ama lab iyo dhadignaad, kulle dumarkaa naxariis badan. Haddii jacaylkan noqon lahaa haween oo jacayladoo kale loo odhan lahaa, tolo dhibaatooyinka faraha badan lema ka deli lahaa dadka, oo ma noqon lahaa dumarka si ay naxariista badan ma u naxariis badnaan lahaa?
Jacaylku muxuu ahaa, waxaa tiri haddii ereyga Marka la dhadhaminayo waa lab weeyaan, waa jacayl.
Ereygan jacaylha waa lab.
Markaa wuxuu qaadanayaa muxuu ahaa qaybtii muxuu ahaa ninku
Haa, raggu raacaya.
De jacaylku haddaa iminka uu lab yahay ayuu haddana labka aada u laayaa. Soo noqon doqonoo jacayl oo dadka
Damee dumarku ile annagu waxba ma sheegno oo sidiina waddada lama taagnine, waxayga xishood baan ku darnaay. Dumarka waxay soo bandhigaan waa wax dhibayuuna adkeysan kari waayeen, laakiin raggu jacaylku markay uu gabadha jeclaada, markii uu xoranaya waan ku jecelahay se, laakiin say gabadh idu ku timaado ku jecela ku tira hebelo waan ku jecela, way adag tahaa tii xishood ay ku darayaan.
Waa run oo inta sidan uu la hees waxa tiraa doqonoo jacayl oo dumarka ma leyside, ma raggaa lagugu diro loogu doogalay. Marka annaga isagoo dhadig noqon lahaa ayaa noola qaadan lahaa, dumarkaa naga leexdee.
Oo dumarka halaaye.
Ha.
Alla dumar Dumarka cadaalad weyn badan haysa halkaa adigu yee.
loo sinaado.
Cabdisamadow, Haddaynu intaa kaga soo laabano su-aalihiina aadka u macaanaynu ku dhex jirnay barnaamijka caawa, daawadayaasha horaan ugu sheegay waa jacaylun, dhannaba loo dhaafi maayo. Welina waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena kuna soo Kalsan TV. Halkaad nagala socotaan waa Damal Hotel, aanu aada ugu mahad celinayno. Cabdisamed, su-aashan ku weydiinaya waxaa tahay, buuggan Hadiyad Jacayl wuxuu ka hadlaa un lamaanayaasha, hadday tahay kuwa isqaba, hadday tahay kuwa isjecel ee doonaya inay ka baxaan noloshii loo yaqaano kelinimada oo ay u gudbaan marxaladii dee halka loo wada socdo ay reer samaystaan. Adigu Cabdisamed ahaan, inta buuggaa weli soo bandhigaysay, goobo kale ka duwan baad kusoo bandhigtay, weli maan arag buuggan Hadiyad Jacayl adoo qofku doonsiinaya oo siinaya. Saad noo sheegtayna waxaa tahay single, amba waxaa loo yaqaano Soomaali u taqaano doobo, keli baa tahay. Maxaa sababay inaad jacayl sugaaga u siin weyda buuggan? Ma jacayl baad lahayn mise waxaagu waa qarsoodiyo mashraxa inaad ka sheegto ayaad qarsano hoos baad u siisaa?
Muxuu ahaa su-aasha ah weli buugga ma bixisay oo cid ma siisay?
oo cid jacmo
Waxaan filayaa, muxuu ahaa, su-aashu haa bay noqonaysaa.
Laakiin qarsoodigaan sheegaya runa.
Laakiin Labada qof ee isqaba ayuunbaa sharci u leh inay soo bandhigaan markay isku doonsinayaan oo ay baraha bulshada ku faafiyaan. Wixii aan isqabin wala dhumanayaan.
Oo qaar badan oo aan isqabin, Cabdisamad hadda soo bandhigay baa jooga eedaadaala dee.
Kuwa aan isqabin ee soo bandhigana malaha beri bay ismeersanayaan.
Kamansoontoodii.
Waayo waxaynu aragnay dad badan oo aan isguursan oo kamisunta la soo dhigo. Markaa waa dad kalsooni iska qabo, beriya saa dambe kamisuntooda ku jirta. Anaaba soo dhigay qaar ka mid ah.
Soo maaha? Waa tahay Cabdisamad, waxaan jeclaan lahaa inay su-aalaha inoo yara hakiyo oo buuggan Hadiyad Jacayl maansooyinka kala duwan ee ku jira cadaawadayaasha balmarya laba uga yara taabato.
Waxaan muxuu ahaa, horta buugga u ballaadhay, ciwaano badan baa ku jira. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qoomada iyo barashada jacaylka. Bal ka waran haddii intaad qof isbarataan, kabacdina aad muddo, muxuu ahaa, qofkaa jacaylka wada jirtaan, kabacdi uu kaaga baxo, soo qodaysa kuga joogtay ma aha?
Dami haddaan kabasho u dhowahay, hees baa ahayd kasoo kaba dabidhiciis. Haddii aan dee marka hore wax saa usii weyn aanu ahayn, aan kasoo kaban karayo. Horta Soomaalida waxaa waalaysa 100% qofka laysma siiyo oo 50% baa laysiiya. Sida dhow qofku uu dhiman karaa, waad iswaayi kartaa, wax kale aad uga soo kabato. Haddii aanan markii hore iswada siin, waan soo kaban karaya, laakiin haddaan markii hore iswada siiyo, dee Ilaahay baan leeyahay.
Hal mid baa jirto ah, jacaylku isagu kuma siinayo, muxuu ahaa, ereyga qofkan iswada sii iyo in yar jeclow iyo in badan jeclow. Waa dareen qalbiga ku abuurma, adigoon isogeen baad qofkii isu dhiibaysaa. Waa halkii heestii sud hees waxay ahayd, waxaa jiray, muxuu ahaa, dumar isu dhiibay jacaylka. Imka tusaale ahaan oo kale, haddii aad jacaylka isu dhiibto oo tiraa halkaa doonto, buurayo, qarfo, qadow iyo, muxuu ahaa, meel dheer iyo meel saraba iga rid, haddaad tiraahdo isu dhiibto jacaylkii, waxay ka dhigan tahay waa xaggii heestii iyo, muxuu ahaa, jar baan ka lushaa halisa cir ahaa, jir baa igu helay bannaan, jar baan ka lushaa halisa, talaa igu jahwareersan. Deedna aad jacaylkii isu dhiibto oo aad gacanta isu geliso oo aad tirahay xambaar, meesha doonta iga rid. Marka jid kaloo kuu baxsan ma jiro. Hees baa ahayd mar hadduu isaan yidhi halkuu doono caashaqu hay mariyo waa hore, anna maarmi maayo macbuudkaanu maganahay. Hees kale waxay ahayd caashaqu baliyo khayr midkuu doono hay baro. Waa jacaylkii oo isu dhiibtay oo tiri, muxuu ahaa, meesha doontay la mar. Markaa jacaylku, muxuu ahaa, ma aha bandhig laisugu baaqo oo qofku tusaale ahaan waa xaggii heestii Dhoodaan. Dhoodaan wuxuu ka dhigayaa jacaylkiiba inuu yahay ku talagal. Inkuu anigoo hablaha meesha fadhiya dhaa inantaa waana jeclaadaa, maxaa ka dhigay jacaylkii ku talagal baan ka dhigay.
Waa tahay, waxaa intaa ku eeg barnaamijkeena qaybihii hore. Hadday tahay waraysigaan loo lahayn abwaanka, waxaynu gudagelaynaa qaybihii labaad ee barnaamijka. Barnaamijka qaybihiisa labaad, sidaan hore idinku soo sheegnay, daawadayaasha waxaan weydiinaynaa su-aalo, isla mar ahaantana daawadaha su-aashaa garta waxaa halkan taalla buuggii Hadiyad Jacayl uu abwaanku diyaariyey. Annagu shaqo kuma lihi haddaan nahay qolada TV-ga, buugga ay abwaankaa leh oo diyaariyey oo ku maamuusay daawadayaashiisa kasoo qayb galay barnaamijka. Haddaba bal qofka u horeeya ee halkan soo istaagaya ee su-aasha la weydiinayo yaan la moogaan. Weliba qofka su-aasha garan waaya halkaa wuxuu ka sheekaynayaa sheeka jacayla, ama sidoo kale wuxuu noo qaadayaa hees jacayla. Iminkaba hadhow layma sheegin, yaanay daawadayaasha odhanin. Ha soo dhawaada qofka u horeeya.
Naasir Maxamed Ibraahim.
Naasiro, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, barnaamijku sidaad la socotay waa jacayl, macaa wax kala ka hadli maayo. Waxaad af Xabashi noogu tiraahdaa "Waan ku jecelahay"?
Af Xabashi. Haddaan isku dayo jawaabtaa su-aashaa jawaabteeda, waxaan filayaa fakiri.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad iskugu dayday su-aasha, laakiin su-aasha maa ku guulaysan. Maadaamaad garan weyday su-aashii, daawadayaasha waxaan ku xukumaynaa qofka garan waayo su-aasha la weydiiyo inuu hees jacayla halkaa nooga qaado ama sheeko jacayla nooga sheekeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihi dhammaan. Waxaan marka hore salaamayaa abwaanka Cabdisamed Sumcadda, marti sharafta, xidhiidhyaha barnaamijka. Haddaan bal su-aashii nasiibkayga aan la seegay aan isku dayo heestaa laygu xukumay. Waayahay, u kac jacayl, u kac, kaca de kaca.
Bismillah, magacaygu mar wadan ku celi waa Absaaq. Filimka waxaa matelay baan umalaya magacaan ugu yaqaanay Leonardo DiCaprio iyo Barbara. Barbara.
Cabdirasaaq soo magacaaga waa Cabdirasaaq. Sacabka aad ha loogu tumo, waa daawadihii u horreeyay ee guulaysta. Cabdirasaaqa, waxaanu ku siinaynaa adiga, waanu kaa daynaa maca sheekada xaqada ula in lagu heeso. Waxaanu ku siinaynaa buuggii abwaanku ugu talagalay, kii uu guddoonsiinayo Cabdisamed. Cabdisamed, guddoonsiin.
Su-aashaa isku dayo, I Shallow.
Ayaan, maasha Allah, hambalyo, hambalyo ayaana kuleeyahay. Si gaaran weliba adiga kugu hambalyaynaya maadaamaad noqotay inantii koowaad ee barnaamijka ka qayb qaatay ee weliba guulaysata. Ayaanay buuggaanu ku siin doonaa abwaanku kuugu talagalay oo ku guddoonsiin doona Cabdisamed. Soo dhowo ayaanay mar koowaad iyo mar labaadba. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaa waxaanu ku saafmeeraynaa caawa barnaamijkeenii Kuna Soo Kalsan TV oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan shaashada Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saaraa ama idiin daadiisa anigoo ah Badriye Cali Ibraahim, Badriye Dheeman. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkan waxay marti ugu haa abwaan Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil oo ku magac dheer Sumcadda. Cabdisamed, aad baanu kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijka noo qayb qaatay mar koobaad iyo mar labaadba. Anigoo ku siinaya Cabdisamed oo su-aasheeda u dambaysa, ma jeceshaha cid aad halkan ka salaamaysa caawa?
Anna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Muxuu ahaa, salaanteeda waxaan kusoo koobi lahaa salaamaya dhammaanta magacayga muuqayga garanaysa, asxaabta, waalidka, faamiliga, carruurtayada, dhammaan ehelka caashiq o dhan baan salaamaya.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Barnaamijka waxaa heegan ugu jira caawa kamaradahan quruxda badan inoo dubaya Samaale Cabdikarile iyo sidoo kale Maxamed Buraale, oo aananu la-aantood hawada ku kulanaynu. Mar koobaad iyo mar labaadba u mahad celinayno. Intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaan illah.